Ma kusii nagaan doontaa mise dhowaan baad ka tegi doontaa?
Maya, wallaahi horta anigu markaan shaqsiyan Yurub ahaan markaan iska hadlo, aniga Hargeysa iyo Muqdisho waa same, way ii sameeyeen, waa laba magaalo isku mid ah. Anigu fanaanad reer Somaliland aan ahay, fanaanad afka Soomaaliyeed ku hadashaanahay. Meel walbo af Soomaaliyeed lagaga hadlo ama lagaga dhawaaqo, waxaan leeyahay waan tegayaa, waana ka heesayaa. Anugu fanaanad Soomaaliyeed afka Soomaaliyeed ku heestaanahay.
Sida aad ka warqabto, horey waxaa magaalada Muqdisho u yimid qaar ka mida fanaaniinta Xidigaha Geeska ee aada isku kooxda tihiin, kuwaasoo markii ay dib ugu laabteen Hargeysana xarig la kulmay. Adiga walwal intee la eg ayay kugu haysaa in safarkaaga Muqdisho la siyaasadeeyo?
Kol waa su-aalaad u qaaliya. Fanaanka iyo wariyaha iyo dhakhtarku intuba xuduud male baan odhan karaa. Waxaan leeyahay fanaanku waa fanaan, waxaa wanaagsan inuu meel walba uu isagu waqti xaadirka. Fanaaniintu waa iska sida dadkan ii sheeg maxaa la dhahdaa ay wax kusoo degaan oo kale, iska dhaqaaq oo kale weeyaan. Fanaaniintu habeenba meel baa kusoo dhacaysa. Wuxuu jecelyahay fanaanku inuu tago. Fanaanku in la caqabadeeyo maaha. Fanaanku maskaxiyan iyo mooraaliyan buu u heesaa. Haddana mooraal ama maskax aanu haysan, waxaan odhan karaa fanaanku wuxuu heesayaa ama wuxuu bulshadiisa usoo bandhigayaa ma jirto. Fanaankuna waa muraayada bulshada. Waxaan leeyahay marka cidii doontaba ha noqotee, anigoon cid aan ataagaya aanay waqti xaadirkan aanay jirin, fanaanka caqabada ha laga qaado, hala nada daayo.
Muqdisho, Muqdisho waa muraayada.